Marka ugu horreysa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laba, su-aasha koowaad aan isweydiinaynaa waxa weeyaan, jaamacaddu waa maxay? Jaamacadaheenna iyo maanta hadallada aynu soo qorayna waa inay iyo waxa meesha yaalla waa inaan isla eegnaa. Waxaan aaminsannahay in sharcigani uu yahay sharci aad iyo aad muhiim u ah oo aynu u baahan nahay maanta inaynu aada uga shaqayno, isku dayno inuu midho dhalo, fulintiisana aynu aada ugu dadaallo. Jaamacaddu waxay soo saartaa kaadir ummaddan u adeega oo bulsho nolosheeda habayn karta soo saarta. Jaamacaduhu waxay horumar ka sameeyaan dalka, waxay abuureen kaadir horumar ku samayn kara dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga dalka, siyaasadda dalka, hagaajinta xukunka, hagaajinta xukuumadaha. Jaamacaduhu intaa ayay mas-uul ka yihiin. Dalku haddii dal walba adduunyada waxaa lagu cabbiraa aqoontiisa. Dalka aqoonta leh waxba kama xuma. Dalka aqoonta leh waa dalka adduunyada uguna rajo wanaagsan. Haddii uu markaa horumarka uu meel ka gaadhayna waa ka ugu fiican, haddii kalena waa ka ugu rajada wanaagsan adduunyada marka laga rajaynayo xagga laga eego horumarka adduunyada. Tusaale ahaan waxaa u ah dalka Maraykanka misal, tusaale ahaan jaamacadihiisa adduunyada waxaa loo soo iibiyaa ardayda adduunyada ugu aqoonta badan baa loo soo iibiyaa. Dadka inta aqoonta iibsata ayuunbaa ugu horumar badan. Dalka Maraykanku maaha saaxiriin, adduunyadana kama duwana, keliya aqoontii uma iibsadeen, wax kale ma samaynin. Sidaa darteed jaamacadahoodii baa tayo yeeshay. Marka waxaynu doonaynaa maanta inaynu jaamacadaheenna tayo u yeelno. Waa ta labaad, waxaan doonaynaa inaynu eegno jaamacadaheenna qaybaha ay wasaaraddu soo halkan soo dhigtay. Waxaa ka mid ah saddex qaybood: ardayda caadiga ee jaamacadda ay aadaan, farsamada kuwa ah ee collegeka aynu nidhaahno oo ay laba qaybood u waxeeyeen. Aynu isla eegna intaba ma fulinayaan dantii dalka laga lahaa, ma ku salaysan yihiin ujeeddadii loogu talagalay dalka, mise ma samaynayaan? Tusaalaha labaad ee aan soo qaadanayna waxaa ka mid a 100 iyo waxoogaa, 130 jaamacadood baa dalku leeyahay baa layidhi. Ardayda jaamacada ka soo baxda dugsiyada sarena waa dad aan 40,000 oo arday ka badan aan gaadhin. Marka laysu qaybiyo jaamacadaha arday iyo ardayda jaamacadaha soo gelaya, markaynu isu qaybinno, ma ku fillaan kartaa jaamacaddu wax ishayn kara? Ma ku fillaan kartaa? Su-aashu waxa weeya maya. Sidaa darteed 100 iyo intaas oo jaamacadood dalka kama furnaan karaan. Waa inuu dalku marka xisaabtamaa intaasoo jaamacadood inay dalka ka furnaan karin. Tayadooduna ma hagaagayso, dadka ay soo saarayaanna waxaynu ka doonaynay ma fulin karaan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay in aynu wax ka qabanno tirada jaamacadaha oo aynu koobno jaamacado keliya oo waxaynu u baahannahay inoo soo saaro. Qaybta labaad, ardaydu sideedaba caam ahaan waxyaabaha loogu talagalay waa laba qaybood. Ardayda higher educationka aadi karaysa, meelaha sare aadaya ama PhD dooda ama masterska samaynaya, iyo ardayda farsamada wax ka qaban kara. Meelaha aynu collegeka ku magacaabayno ee halkan inoogu yaalla waa dadka dalka farsamadiisa wax ka beddela. 20% baa adduunyada aada meelaha sare, 80%na waxay aadaan farsamada. Ardaydeenna maanta soo baxda 2% ama 1 ma aado farsamo ama college ma aado. Sidaa darteed ma ahaan karo dalkani jaamacadihiisa ama collegekiisu dalkan horumar uma samayn karaan. Waxaynu u baahannahay marka inaynu isla garanno inaynu u baahannahay inaynu reform ku samayno ama wax ka bedelno jaamacadaheenna iyo ardaydu meeshay soo gelayso, in aan la ogolaanin waxyaabahaynu uga baahannahay dalka haddii aanay fulinaynin inayan jaamacadda loo ogolaan karin. Qaybta ugu dambaysa oo aan isleeyahay aada ugama faa'iidaysanayno kolleyba, saan isleeyahay way hadallo badan iyo buuq badan baa jira. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan isleeyahay guddiga sare ee la samaynayo. Guddigan waxaa meesha ku qoran inay 15 xubnood yihiin. Adduunyada college muxuu ahaa guddida marka la samaynayo markay ugu badnaadaan ilaa 7 qof ilaa 8 qof wey.
15 qof oo guddiga noocani ma shaqayn karayaan. Dalka inoogu dhawaa Kenya, halka inoogu jira waa shan qof weeye. Adduunyada o dhanna waa toddoba qof ilaa iyo markay ugu badnaadaan sagaal qof baa la gaarsiiya.
Xildhibaan Cabdullaahi Roble,
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Marka waxaan is leeyahay
maanta akhrinta koowaad maaha, akhrinta labaad maahan, akhrinta koowaad waaye. Wax ka bedel maba samayn karna. Marka mabaadi'da guud waa haddaan noo dhahday, waa mahadsan tahay, faahfaahin ma geli karno.
aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaanu is leeyahay qodobka dambe dooddu waxay doontaba ha dhowta ha ahaatee, anigu waxaan is leeyahay mar haddii aynu u baahannahay inaynu arrimaha dhex gallo, waxaynu u baahannahay inaynu mabaadi'da guud, inaynu jaamacadaha wax ka bedello, siyaasadda wax ka bedello, aynu ardaydeena meesha aynu u jahaynaynana waa inay cayiman tahay ee aanay ahayn inay iska fasax yihiin oo meeshay doonaanna geli karaan, jaamacaduhuna qofka ay doonaan ay qaadan karaan ama sidii la doona loo qaadi karo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.